Guud ahaan dalka Somaliland waxaa cirka isku sareeray xasaradaha qabyaaladda, kuwaas oo sababay kala qaybsanaanta bulshada, waxaana hoos usii dhacaysa kalsoonidii lagu qabay madax dhaqameedka Somaliland, kuwaasi oo u muuqda inay buuxinayaan booskii siyaasiyiinta, iyagoona hawada isku marinaya eedeymo iyo aflagaado qaawan. Kadib markii ay qabsoomeen doorashooyinkii lagu muransanaa ee ka dhacay Somaliland bishii Noofembar sanadkii 2024, waxaa si weyn cirka iskugu shareeray xasaradaha la xiriira qabyaaladda iyo kala fogaanshaha bulshada. Doorashadu waxay dhalisay khilaafyo siyaasadeed oo qoto dheer, kuwaasoo si toos ah iyo si dadbanba u saameynayay guud ahaan deegaanada dalka, taasoo keentay in bulshadu u kala jabto qabiilooyin, islamarkaana ku xifaaltamaan waxaan micno badan ku fadhiyin. Fagaarayaashii hore loogu bartay inay noqdaan goobaha siyaasiyiintu ku tartamaan aragtiyo siyaasadeed oo kala duwan ayaa maanta noqday madalo ay buuxinayeen madax dhaqameedka Somaliland, salaadiinta iyo cuqaal si aad ah ugu milmay arrimaha siyaasadda. Waxaa laga dheehan karaa in ay si toosa ugu qayb galayaan doodaha siyaasadeed, iyaga oo mararka qaar hawada isku marinaya eedeymo iyo hadallo aflagaada ah, taasoo dhaawacaysa doorkii dhexdhexaadinta iyo nabadeynta ay bulshada ku lahaayeen. Waxaa lagu arkayaa in qaar ka mida madax dhaqameedka ay si muuqata u jaangoynayaan cidda xilka dowladnimo heli karta, taasoo ka fog doorkii hore ee ahaa inay ka shaqeeyaan xalinta khilaafaadka, dib u heshiisiinta beelaha iyo midnimada bulshada. Tallaabadan cusub waxay halis gelinaysaa sumcaddii iyo kalsoonidii lagu qabay hoggaanka dhaqanka ee Somaliland, iyadoo oo abuuraysa dareen ah in la lumiyey garsoorkii beelaha iyo isku dheelitirnaanta dhaqanka. Haddii aan si degdega loo xakameyn isdhexgalka aan nidaamka lahayn ee madax dhaqameedku ku leeyihiin siyaasadda, waxay arrintani keeni kartaa burbur ku yimaada nidaamka dhaqanka Somaliland ee laysku halayn jiray. Waxaa suurtagal ah inay dhacdo dhaqan guur, dhalan rog iyo jebinta xeerka dhaqanka, taasoo burburinaysa hanaankii ay ummaddu ku wada noolaan jirtay muddo dheer. Waxaa kale oo hoos u dhici doonta meeqaamkii iyo milgihii lagu qabay madax dhaqameedka, waxaana suurtagal ah in dadweynuhu lumiyaan kalsoonidii ay ku qabeen in odayaasha dhaqanku yihiin tiirdhexaadka nabadda iyo jaagoynta xaaladaha adag. Tani waxay dhaawac weyn ku keeni kartaa isku haynta bulshada iyo jiritaanka dowladnimada, maadaama madax dhaqameedku mar walba ahaayeen lafdhabarta xalinta khilaafaadka, garsoorka bulshada oo aan xukuumaddu keligeed maamuli karin. Sidaas darteed, waa muhiim in la helo siyaasad loo dhan yahay oo si sharaf leh dib ugu soo celisa madax dhaqameedka doorkooda dhabta ahaa ee nabadda iyo wadajirka. Waxaana muhiima in la sameeyo: 1. Soo celinta doorka dhexdhexaadnimo ee madax dhaqameedka. Waa in madax dhaqameedka lagu dhiirigeliyaa inay dib ugu noqdaan kaalintoodii asalka ahayd ee nabadeynta, isku soo dhoweynta bulshada iyo garsoorka dhaqanka, iyada oo laga fogaanayo kumilanka siyaasadda xisbiyada. 2. Xoojinta sharciyada ka hortegaya qabyaaladda. Dowladdu waa inay dejisaa sharciyo lagula xisaabtamayo cid kasta oo faafisa nacayb iyo qabyaalad. 3. Dhiirigelinta wadahadallada qaran. Waxaa muhiim ah in la qabto shirar heer qaran ah oo ay ka qaybgelayaan xisbiyada, madax dhaqameedka, haweenka, dhallinyarada iyo culimada, si loo helo heshiis bulsho oo cusuba lagu ilaalinayo wadajir iyo degenaansho. 4. Dhisidda wacyigelin bulsho. Hay-adaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaanba waa in ay bilaabaan ololayaal wacyigelin oo lagu xoojinayo muwaadinnimada, lagalana hortegayo afkaarta kala qaybinta bulshada. 5. Kobcinta kalsoonida dadweynaha. Waxaa muhiim ah in hay-adaha dowladda iyo madax dhaqameedku ay dib u dhisaan kalsoonida bulshada, iyaga oo muujinaya hufnaan, daacadnimo iyo u adeegidda dan guud. Haddii aan tallaabadan la qaadin, waxay sababi kartaa in kalsoonida bulshadu ku qabtay madax dhaqameedka Somaliland inuu hoos u dhacdo, isla markaana bulshadu sii kala fogaato, korna ay u sii kacdo qabyaaladdu. Maxamed Digdigaawi, wararka iyo warbixinada Sahan TV.
Doc kastoo la eego nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa?